Shalay baa 500 qaadan jiray, waxba macno ma samaynayso. Maanta waxaa weeye iyo midda ay joogto iyo nolosha maanta ay joogto inaad kasii ambaqaado.
Soo dhawo marka hore, Ganacsi TV kusoo dhawo, magacaaga?
Magacayga waxaa la yidhahdaa Yuusuf. Marka ganacsigan yar baan ka ganacsadaa, maasha Allah, alxamdulilah. Meeshaan baan iska joognaa ilaa maalinkii ilaa fiidkii, waana noo baxaa, alxamdulilah.
Hami ganacsi ahaan waa leedahay?
Hami wallaahi waan leeyahay, weliba hami kan ka weyn haddii Ilaahay ka dhigo. Marka kana hadda ganacsigaana hoos inaan kasoo bilaabaan aqbala. Marka hoos baan kasoo bilaabay. Waxaan leeyahay dee qofkii ogolaadaa inuu hoos ka soo bilaabo unbaa hadhow xagga saran wax ka qaban karo. Marka dadka waxaan leeyahay ku haminayo ayagoonan jaranjarta hoos ka soo fuulin inay cirka sare ka fuulaan, waxaan leeyahay waxba ka socon maysa. Waxaan leenahay aqbala baasha in hoos laga soo bilaabo, oo wax weliba ganacsiga wuxuu leeyahay faa'iido iyo khasaaruu leeyahay. Mar waa la faa'iidaa, mar waa la khasaaraa. Suuqan ganacsiga wuxuu u baahan yahay samir badan iyo dhabar adayg iyo kalsooni inuu qofka naftiisa ku qabo iyuu u baahan yahay suuqu. Maalin badan baa waxaa la arkaa inaad faa'iido iska dhaafee lafihiiba aad weydo, mootoraaca iyo baabuurkuba ay jeebkaaga haddana noqoto. Haddana mar badanna waxaa la arkaa ribix iyo faa'iido badan in laga helo. Marka waxaan leeyahay suuqa ganacsiga ha yaraado, ha weynaado, ganacsi sidiisuba yaraan weynin ma leh. Wuxuu u baahan yahay dhiiranaan, kalsooni iyo qofka inuu naftiisa ku kalsoon yahay, ad adayg iyo caqabad kasta oo ka hor timaado inuu yidhaahdo ma ahan tan tii u dambaysay, waa laga gudbi doonaa, inuu qofka mar walba qalbigiisa u sheego.
Saaka ilaa hadda imise canbaa gatay?
Wallaahi alxamdulilah, dhowr xabaa ii gadmatay, maasha Allah. Haddana inay ii dhamaataan rajeynaya, in yar unbaa ii hadhay. Marka inay ii dhamaatana waan rajeynaya.
Marka saad u soo baxdo sidaan u wareejinaysaa?
Maya, meesha yar baa fadhiistaa. Marka xogoo yar caajiso uun dee waa iska dareemi kartaa suuqe. Mar waxaa iska jirto hurdo kugu qabanayso, meesha iskaga lulmoonayso markay suuqa iska daman yahay oo kale. Markaas kale waa la socsocdaa oo isgoyska ilaa xagga meelahaan iyo waa xogoo lugtaa fura. Arrisqu bayna saaqayn baa leeyahay, inaan bal dhaqdhaqaaq sameeyo.
Yaa kugu dhiirigeliyey marka?
Wallaahi anigun baa isku dhiirigeliyey. Markii hore shaqaalaan ahaa oo shaqooyin fara badan baan soo maray. Ganacsigana wallaahi khibrad badan baan u leeyahay saan aaminsanahay, ilaa xitaa meelo qaar aan maamul ka ahaa hadda ani aan soo maray. Haddana waxaasoo dhan shalay baa 500 qaadan jiray, waxba macno ma samaynayso. Maanta waxaa weeye iyo midda ay joogto iyo nolosha maanta ay joogto inaad kasii ambaqaado oo madax bannaanaataa ka muhiimsan shaqaalo wax aad u soo ahayd shalay oo meel heblaha ka shaqayn jiray, waxba macno ma samaynayso. Marka alxamdulilah, maanta kan anaa iskale, biilkana waa ka helaa, alxamdulilah. Reerka iyo carruurta iyo xaaska iyo wax walbana dee waa ka dabaraa, alxamdulilah.
Caqabado aad la kulanta ma jiraan intaad adigu ganacsigan ku dhex jirto?
Wallaahi maya, wax caqabad ma jirto. Yacni suuqa un dee marna la faa'iido, marna la iska khasaara. Kaa suuqlada yartoo dhan baan kala simanahay, waxba dhiba male kaas. Wax kaloo caqabad oon la kulmayna male. Dadkuna maasha Allah si fiican baan wax nooga gataan, annagana dee samirkeedii iyo dhabar adeegeedii baan leenahay. Dee waxba dhib male suuqana.
Ma jiraan caqabado aad la kulantay intaad ganacsiga ku dhex jirtay?
Oo bulshada xaggeeda aan kala kulmay?
Bulshada xaggeeda.
Wallaahi bulshada horta suuq markaad joogto dadka waxay iska yihiin positive iyo negative ba waa laga helaa bulshada. Yacni qof oo positive oo laga yaabo inuu hankaaga iyo barnaamijkii kugu sii booriyo, iyo qaar inay ku yidhahdaan waxaa nin weyn baa tahay, waxba shaqo noqon maysa inay ku yidhaahdaan. Haddana Soomaali waxay tidhaahdaa dantaada maqaar ay loogu seexdaa. Hadba adi meeshii uun noloshaada iyo wixii yarka bismillaahi aad ka helayso waa laisaga dhabar adeegaan leeyahay. Marka dhalinyartana waxaan dhihi lahaa iyaguna dee waddanku shaqalaan waa ka jirtaa oo sax, laakiin hal abuur sameeya. Ninkii meel hoose ogolaada inuu ka soo bilaabo oo ku qanca inuu nolosha hoos ka soo bilaabo, yaa meesha saran wax ka qaban karaan leen. Ku qanca, aqbala bahasha in hoos laga soo bilaabo, loo dhabar adeego, loo sabro. Ganacsiga waxaa lagu bilaabi karaa qofka hadduu dhaqaalahayo inuu dhaqaalo ku bilaabo, hadduuna dhaqaale hayn inuu deyn ku bilaabo, hadduuna deyn heli karin alaab caddayna inuu raadiyo oo qof kale oo alaab haysta uu yidhaahdo war walaalo waxaanaan soo caddeeya, lafahana aan kuu keeno, anna aan bariiska ka doonta. Xataa rag baa ku shaqeeyo. Waxyaabahaas oo dhan waxaan dhihi karnaa waa barnaamijyo badan oo ganacsi laga bilaabi karo qofka xataa hadduuna dhaqaale haynin. Marka waxaan dhihi lahaa hala shaqaystaan dhihi lahaa.
Ugu dambeyntii dadka ku daawanaya maxaad ugu baaqi lahayd?
Wallaahi waxaan dhihi lahaa qofka rag iyo dumar noocu doonaba ha aadee, qofku wuxuu qiimo ku leeyahay marka horta inuu shaqaysto oo naftiisa iyo inta ehel ee markaa ku xiriirto inuu kaafin karo. Yacni waxa ka samaynayso macno ma samaynayso shayga marka aad ka shaqaynayso marba hadduu xalaal yahay waxba ceeb ma leh. Waxaa daran qofka inuu si qaldan wax ku raadiyo ama xaaraan uu wax ka raadinayo unbaa daran. Marba qofka hadduu shay xalaala bismillaahi uu yidhaahdo, Ilahay baa barakeynaya. Ganacsigana barakadiisuu wataa, nebigana waa u duceeyey salawaatullahi wasalaamu calayhi. Marka waxaan dhihi lahaa ganacsiga barakadiisuu leeyahay, ganacsiga gala oo u dhabar adayga oo samirkeeda yeesha, oo xaaladuhu way isbedbedelaane. Waxaa la doonayaa samir daraaddii inaad buurta oo kale ahaataan baan leeyahay, waayo buurta baasha la yidhaahdo.
Roobka hadduu ku da'o waa buurta isbedeli mayso, hadday abaari timaado waa buur isbedeli mayso. Maxaa la yidhahdaa, xilli walba buurta waxba isbedbedelka yimaado arlada buurta waxba kama bedelo. Marka waxaan dhihi lahaa xaalado way iska jiraan, u adkaysta, u sabar, u dhabar adayga, waana laga bixi doonaa wax walbaba.
Cambaha meeqa gadaa?
Cambahan xabadii nus dollar baa siiyaa. Marka alxamdulilah, adigu waa ii gadmaa, weliba galabkiibu aad ugu fiican yahay, galabkii shabshab wey.